Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waa muuqaal yaabkiisa wato. Waxaan rabaa inaan idiin fasaxo muuqaal uu leeyahay Gurceel oo ka hadlayo ninkii Qamar Suugaani ahaa. Qamar Suugaani maxaa ku dhacay? Bal hal mar muuqaalkiisa aan soo dhaweeyay Gurceel iyo xogtiisa markaa inoo sido.
Maanta Qamar Suugaani oo qaawan ma la keena? Qamar Suugaani oo qaawan maanta ma la keena? Maxaa haray? Waxaa noo haray sheega maanta in maanta Qamar Suugaani oo ballaqan la keena. Ballaqa albaabada, ballaqa, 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 maqla jirteen? Saas asagoo u ballaqana la keena. Yaa dambe marka Qamar Suugaani oo qaawan maanta haddii la keenay, maxaa dhiman? Qof dambe oo maanta qof dambe aaminaya maa jirta? Kurti dadkii bannaanka la keenaya asagoo malabsanaya, carab dheer leh, carabka intaasu u laalaada, waxaa is leedahay masmaa qariine asagoo leh maanta la keenay. Ceebta ka jirta TikToka maanta, albaab walba maanta waa xiran yahay. Telegram fanaaniintiyaaba noqdaba. Maxaa noo hara marka? Maxaa noo haray Qamar Suugaani haddii maanta lasoo qarxiyey? Waxaa noo haran sheeg. Ha isagoo qaawan ah banaanka la keena, isagoo saas carabka saas u laalaadaa. Nimanka markii la tuso baangada, markii la tuso nimankan oo bahalka yarkaa la tuso, carabka banaanka maxay u keenaan? Nimankan markii la tuso alaabta dumarka ay arkaan oo ragga ah, maxay carabka banaanka u keenaan? Mas camal. Wallaahi maanta ceebtaan arkay, weligii maanta ceebtaan arkay ma arkin. Nin weyn oo fanaan ah oo isagoo qaawan la keena maanta ka hor weligii ma arkin aan ku xataa shuunka iskama xiraan. Allah, fanaaniintan oo TikTok alla wax xataa ma xiraan ood. Ha hadda nin lalahaa Nairobi lagu kufsada ma aragteen?
Ceebtii ugu foolxumeyd ayaa dhacday. Kolley shakhsiyaanteeda muuqaal laga soo qarxiyey ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani ma arkin, laakiinse waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan, waxaa lagu leeyahay ninkii fanaanka ahaa ee Qamar Suugaani ahaa baa lasoo qarxiyey, Nairobi lagu soo qarxiyey. Yaa soo qarxiyey? Cidda soo qarxisa waa ciddee? Yaa garanayo? Waxaa la rabaa marka in sida max waaye, haddaa aragto qof intuu xumaan sameeyey ama zine sameeyey oo anshaxumada uu sameynayey intii muuqaal laga duubay lasoo qarxiyey, dee kolley isaga u taala suu ka ogolaaday in muuqaal laga duubo. Midda kale, haddiiba aa waxyaalo xun aad samaynayso oo aa rabto inaa intaad teleefon ku hadasho isqaabiso oo laiska qaqaabiyo, at least bal haddaa teleefon ku hadlayso, adduunkan ama zamankan haytan aan joogno siduu u xumaado waa ogtihiin, ma is ilaalisaan? Zamankan aan ku jirna zaman fiican ma ahan, zaman aad u foolxun baa ku jirnaa. Zaman waxaan ku jirnaa raggii intii loo tago la kufsanayo, muuqaal la iska duubanayo. Zaman waxaan ku jirnaa nin rag ah oo dumar iska dhigayo, laakiin guriga intaa la eg muxuu yahay oo teleefon ah wax og raadinayso? Bal waxaa bal fiiri, zinadu way kala bedelanta. Adiga waxaa shaxmasan si lagu duubo ka hor lagu record garaysto. Inkasta oo muuqaalkaas anigoo aan arkin, laakiin saacadii idinka soo gudubnay waxaa la qaadaa dhigayaa muuqaal la sheegay ninkan in laga soo qarxiyey fanaanka ah ay la yidhahda Qamar Suugaani. Hal marka waa laga yaabaa oo dee TikTok waa la isku kala kacsadaa oo qofka TikTok joogo dad waxaa jira horta kheyr mas-uuliin oo waxba ay xiirinaynin oo aan isdhehaynin arrintaa intay kugu soo laaban doontaa iyo waxyaalaha been. Waxa nin baa isku soo fadhiisana, wuxuu isagu rabuu sheegi, wuxuu alla wax asaga maskaxdu dhacdo ayuu sheegayaa. Sababta maxay tahay? Si loo daawado kelix ah. Numberska meesha lagu soo qoray maarata markii live ku jirto oo kelix buu eegayaa. So marka waa in xog uu la yimaado. So talent kale marka malaha lagu daawan karo, talent kale lagu daawan karo ma jirto. Talent kelix uu leeyahay waxa lagu daawan karo inuu been sheegaa oo waxyaalo xumaan ka sheekeeyaa. Xag markii loo eegana, markay noqoto isqarxis, markay noqotona dadka Soomaaliyeed wax waayo aad bay beryahan usoo badanayaan. Waxyaalo la yaab leh oo xag markii loo eego ugub ah ayaa dhacayo. Wallahi waxyaalo aan wanaagsanin ayaa dhacayo. So marka warniyo hadiiba ay noqoto inaad xumaan samaysaan, Rabbi subxaana wa tacaala zinada waa xarimay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa wuxuu ku leeyahay: ha zinaysanina, walaa taqrabu zinaa inahu faaxishatan wasaaa sabiila. War xumaanta iyo fawaaxishta ka fogaada, war munkarka ka fogaada. Haddaa aayaddaas baanisay, haddaa sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam aa khilaaftay oo aba go-aas inaa xumaan samayso, bal adoo haddana xumaan sameynaya, haddana yaa muuqaal lagaa duubin. Bal ninkii intuu wax zinayso, zine isagoo sameeyo oo farji waaba taa wax kale waayo, laakiin adoo taleefonkaa iska haysto, gurigaa iska joogto, waxaana haysanin, haddii muuqaal lagaa duubo ka waran? Xumaan intaa la eg.
Noloshaa dhan ee micnaha ku bursaas ayada ah. Weliba inta u badan fiirsada, waxaan idiin sheegayaa waxa wax jaajuuso. Hadda maa rasumel dhihin nin baa muuqaal laga duubay oo meelaha loo wareejinayay, ninkii xumaanta sameynayay asaaba qaniisa kaas saa umalinaya. Ninkaas waxaa lahay gabar baa guri ku jaajuustay baa la oo intee kaxaysa gurigiisa baa lahay. Ninka ragga marka meesha keliya loo soo mari karo waa gabar. Hadallada qaar iska ilaaliya, oo haddaa gabar shukaansanayso, hortaabaa gabar la shukaansan jiray, nidaamkii gabdhaha iyo akhlaaqda loo shukaansan jiray oo shukaansada. Oo ninka gabadha waxyaala aqal aan micnaha maskaxdiisa dee aan gelin oo anshaxumaha hadduu ula tago, muuqaal ha ka duubto. Gabar kasta ninkii anshaxuma oola imaado, muuqaal ha ka duubto. Sababta waxa waaye, dad wanaagsan baa la helaya, rag wanaagsan oo Ilaahay ka baqayo oo xishoonaya la heli. Waa xishoon waysa soo maahan, hana laga duubo muuqaal, ha soo qarxiyo. Maxaa adiga gabar Soomaaliya walaasha ah haddaa rabto inaad guursato, waxyaalaha anshaxumo oola tegaysaa? Su-aasha balaa isweydii. Walaasha waxaa rabtaa in si fiican loola hadlo, walaasha waxaa rabtaa in si fiican loo shukaansado, walaasha waxaa rabtaa in inaha waxaa sharafta la ilaaliyo, walaasha waxaad doonaysaa in si qiimo leh loola sheekaysto. Laakiin adiga gabdhaha dadka dhaleen kale seerta inaad la dhaqanto, inaad isku qaqaabiso, inaad xumaan oga sheekayso ayaa doonaysaa. Laakiin shaxda waa la isla fahmay. Ragow, aqaligiina isticmaala, oo xitaa haddaa anshax xun tahay, mustaqbalkaa dib u fiiri. Maanta qofkii intuu muddo qaataa dhaa waddadaas haystay, qof baan dili, dee isna ha ku darsaday in la dilayo. Haddaa micnaha u bararta inaad xumaan sameyso, zina sameyso, ogow aadna in wax lagu sameynayo. So marka labadii sane ugu dambeysay ama saddexdii sane ugu dambeysay ama halkii sane ugu dambeysay, dadka Soomaaliyeed waxa aada ugu soo badanayo muuqaalo anshaxmo oo la isku duubayo. Aad iyo aad iyo aad ay usoo badanayaan. Waana wax runtii marka xag loo eego aan qurux badnayn. So marka waxaa la rabaa waxa waaye, Ilaahay aan ka baqno oo Ilaahay subxana wa tacala aan isku xirno, oo gabdhaha waa la shukaansadaaye si akhlaaqiyin aan u shukaansano. Waxaa waaye Soomaalida waxay ku maadaa budaqabe iyo biiqabe isku baahan yihiin, oo inaad gabar shukaansato cid kaama reebayso, dembina maa inaad gabar shukaansato. Laakiin gabadha nidaamka loo shukaysan jiray u shukaanso. Walaashaa saa u ixtiraamayso oo aragto in loo boqro, garta kale u boqor. Laakiin garabsaar saa dheh, inta saas dheh, waxaasaan kuu sameyn hadday noqoto, ku darsa adna in muuqaal laga duubayo. Sababta waxa waaye, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu naxariisto, ceebtaada asturo, laakiin ceebta aa caadaysato, Ilaahay maalintu ku nacaa, Ilaahay maalintu cilaaqaad ku jira ummadiisana ku jiray. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaadka nooma jiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddada saxda ha nagu hadeeyo. Waxa maanta taagan ee lasoo sheegay wax qurux badan maaha, si gaar weliba magaalada Nairobi la yiraahdo waxyaalaha naga soo gaaray ama xogaha naga soo gaaray, xogo runtii qurux badan ma ahan oo qof muslim ah oo Soomaaliyeed ku farxi karo. Intaas saaxiibayaal muuqaalka uga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmeen, anigu masale saaxiibayaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.